Wallaahi lama qiyaasi karo dareenkaan dareemayo, maxaa yeelay qalbigaygu iyo quluubteennu waxaynu wada dareemaynaa dareenka walaaladeen aynala qaybsadeen. Waan ku faraxsanahay garab istaaggooga, waanan ku faanayaa. Sharaf baanay noo tahay inayna soo garab istaagaan, maxaa yeelay waxay ka mid yihiin bulshadayada. Maqalka, aragga, dareenka Ilaahay baa bixiya, kullu shay Ilaahay baa bixiya. Qof walba waxaa muhiima inuu garto oo Ilaahay ugu xamdi noqo awooddu Ilaahay siiyey. Ma awood la'a oo ma arag la'a oo ma maqal la'a, ise waxa weeyaan waa cibro. Walaalayaal, waxaa hurda dadka intii badnayd ee dhagaha qabtay, welibana intii badnayd ee xoogga badnayd way hurdaan. Waxaa garbahayga taagan waxaa soo saaray dareen, waxaa soo saaray waa dareen, waxaa soo saaray waddaniyad, waxaa soo saaray daljacayl. Waan u mahad celinayaa anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka dhammaantayo shaqaalaweynaha dawladda hoose. Waan u mahad celinaynaa, waannu jecelnahay, way naga mid yihiin, waxaanan u ballan qaadaynaa inay naga mid ahaadaan haddii Alla yidhaah, oonu sii wada soconno. Walaalayaal, Ilaahay xoog buu siiyey, xooggoogii way ka faa'iideeyeen, innagana Ilaahay xoog buyna siiyey, xooggeenna aynu ka faa'iideyno. Ma aha baahiyaha gaarkii, caqligaa baahiyaha gaarkaa laga noqdaa. Dadku caqli bay leeyihiin, Ilaahay caqligiina waa siiyey, garashadii way haystaan, innaguna garashadii waynu haysannaa. Waxaa laga yaabaa inay naga aqoon badan yihiin oo inaga garasho badan yihiin, maxaa yeelay garashadaa garansiisay inay halkaas soo istaagaan oy shaqeeyaan caawa saacaddaa inay shaqeeyaan. Waxa weeyaan waa dareen muujinaya inaynu muxuu ahaa wada shaqayno dhammaanteen.